Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ka sii baxaya maalinba maalinta ka sii dambaysa. Dilalka, dhaca, kufsiga, boobka, isbaarooyinka, isquuska, beegsiga ayaa xaddaaf iyo tirabeel noqday. Sawirka idiin muuqanaya waa muwaadin ka tirsan reer Baydhabo oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo lagu dilay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, taasoo waqtilxaadirka kan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka gobollada kale ka soo duulay ee Salballaar 2, kuwaasoo 30-kii bishii saddexaad 2026-ka qabsaday magaalada Baydhabo, kadib markii meesha ay ka saareen maamulkii ka talin jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsan Mayland, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waad yaabaysaa waxa wiilkaasi ama macnihii ninkan sawirkiisa uu idiin muuqanayo loo dilay. Waxaa loo dilay oo qudha moobeel uu watay oo laga dhacayay. Qiyaas, waa magaaladii Baydhabo ahayd, Baydhabo Jannaay, oo la garanayo maamulkii Lafta Gareen markuu joogay labada habeennimo in dadku si xor ay u socon jireen, isbaara aan jirin, cabsi aan jirin, mas-uul iyo shacabba, xitaa gabadha Soomaaliyeed hadday tahay Hawiye, hadday tahay Daarood, hadday tahay Dir, hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Danwadaag, May iyo maxaa kay doontaba ha ahaatee, xitaa ajnabiga caddaan iyo madow markuu Baydhabo marti ku yahay uu joogo labada habeennimo isagoo wata malaayiin dollar aan sidaa loo eegi jirin. Maantay magaalada Baydhabo waxaan u joognaa dadka baydhabaaniga ah, muwaadiniinta, in loo dilo mobile. Dad ayaa waxay tilmaameen Cabdicasiis Lafta Gareen markuu meesha ka baxay iyo maamulkiisii in ay xoroobeen sidii dad gumaysi ku jiray oo kale. Balse laakiin Lafta Gareen markuu baxayna cabaad iyo qaylo fara badan ayaa ka soo yeedhay magaalada Baydhabo. Adigaasi aan ku weydiiye, Cabdicasiis Lafta Gareen markuu Baydhabo joogay ammaanka ma markaasuu wanaagsanaa, mise wakhtilxaadirka kan oo uu ka maqan yahay oo Salballaar Aadan Madoobe wakiil ay uga dhigatay Baydhabo ayaa amniga uu daran yahay? Si kastaba ha ahaatee, muwaadinkaasi waxaa la sheegay in xitaa isagu dadka amniga magaalada Baydhabo 10-kii sano ee ugu dambeeyey ka qayb ahaa, isagoo lagu magacaabo sida la sheegay Madkuus. Salballaar waa ay dishay, mana jirto cid lagula xisaabtami karo. Waxaan u fahmi karnaa marka Baydhabo inay ku jirto marxaladdii 1995-tii, kadib markii ciidamadii Salballaar 1 uu hoggaaminayey Maxamed Faarax Caydiid oo Soomaali oo dhan isugu jiray ay ku duuleen magaalada Baydhabo iyo ay ku dareenba Xudur oo iyaduna ah xarunta gobolka Bakool, ilaa iyo dhiil ay dadka nolosha ku gubaayeen oo bukaaraha ay faganayeen oo mudullada saqiirka iyo kabiirka shacabka ay ku gubaayeen oo ceelasha dameerada ay ku goynayeen, waraha ay sumaynayeen oo macnihii dhulka ay xaalufinayeen, matoorada iyo hay-adaha, dukaamada, ganacsiyada ay dhacayeen. Haddana tabtii ayuunbaa macnihii ka socota Baydhabo. Baydhabo ganacsigii inta badan ma shaqaynayo oo dadku hantidooda way kala baqeen. Qof walba wuxuu isleeyahay goormee lagu dhacaya. Intii la dhacay horaa loo dhacay, laakiin inta aan la dhicinna hantidooday la cabsadeen. Waxaa jira dad si gaara loo beegsaday oo qabiilka Hariin haba ugu badnaadaano oo shacab ah, iyadoo macnihii loo beegsaday Abdicasiis Laftagareen ayaad maalin isku qabiil noqoteen, iyadoo aan ognahay Abdicasiis Laftagareen inaanay keensan Hariinka oo macnihii uu ku yimaaday nidaam dowladeed uu hoggaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bixitaanka hadda uu Lafta Gareen ka baxay Baydhabana qabiil aanu ka saarin, balse laakiin yacni isla huwanta Salbalaar two oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo booskii Caydiid uu galay, Caydiid labtoob wata inuu ka saaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, iyadoo la kaashanayo quwadda naate ee labaad ee ugu badan Turkiya oo markaasi deggan magaalada Muqdisho, xarunna ku leh, iyada oo dan kale khayraadka Soomaaliya. Turkiya meeshii dhexdhexaad ay noqon lahayd waxay garab siisay qayb ka mid ah Soomaalida, sida qabiilka Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku garab siisay in Digil aw Mirifle la bukaaso. Laakiin waxaa la yaab leh iyadoo dhaca iyo dilka noocan sida isdabajoogga ah magaaladii ammaanka ahayd Baydhabo weli ay ka jiraan, in isla dad Digil iyo Mirifle ah maantay ku nool magaalada Baydhabo ay fagaaraha la soo joogaan oy leeyihiin cid nagu soo duushay ma leh, cidna haysataa ma leh, xornimaan gaadhnay, guul baanu gaadhnay, haddaan nabad ma arkayse aan u baxnay, gumaysi baan ka baxnay in ay leeyihiin. Waxaana la sheegaa dadkaasi inay yihiin dad $5 ama $10, kan ugu badan $100 la siiyo inay yihiin, oo macnihii hunguriga meeshaasi uu ka galay, maadaama lacag la'aan bahsan iyo busaarad ay ka jirto waddankeenna Soomaaliya, caasimaddu hadday tahay iyo gobolladaba. Balse laakiin iyadoo busaaraddaasi ay jirto ayaa ma arkayse maamullada kale sida Puntland iyo Jubbaland oo kale laaluushka way qaateen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waa ay ka diideen in maamulladooda ay burburiyaan, dowladnimadooda inay ka takhallusaan, in ma arkayse Hawiye uu gumaystana way iska diideen. Waxaana daliilkuugu filan wixii Raaskamboni ka dhacay iyo wixii Puntland ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, oo ma arkayse macnihii Soomaalidu ay ka wada markhaati tahay. Iyadoo aan aaminsannahay lacagihii la siiyey Digil iyo Mirifle oo maamulkooda ay ku dumiyeen iyo lacagihii la siiyey Puntland iyo Jubbaland maamulkooda yacni si ay ugu dumiyaan, waxaan dhihi karaa lacagta la siiyey reer Puntland ayaa 10 oo jubaar ka badan midda la siiyey Digil aw Miriflaha. Yacni si kale haddaan u dhigo, yacni Daaroodka lacagta la siiyey iyo lacagta Digil aw Miriflaha la siiyey 10 oo jubaar waxaa badan lacagta la siiyey Daaroodka. Haddana saasoy tahay, hubka iyo lacagta intoy qaateen ayay dhulka la jareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii iyo damaciisii ku saabsiisnaa in ay dumiyaan maamulka Puntland iyo weliba kan Kismaayo. Balse laakiin Digil aw Mirifle guddoomiyaashii gobollada ayaa kan ugu badan waxaa la siiyey 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana ay iska soo jareen in xataa Koonfur Galbeed ama Mayland aanayba ka tirsanayn. Yacni waa guddoomiyihii gobolka oo dhan oo macnihii 150,000 oo dollar intaasi ka yeersiisay. Xataa way dhihi waayeen maamulka Lafta Gareen lama shaqaynayno. Intay wareereen oy dawaqeen oo ay waasheen lacagtaasi marka la siiyey ayay dhaheen Koonfur Galbeed kamaba tirsaninba, sidii in Koonfur Galbeed iyagu aanay waxba ku lahayn. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xudur, nin ma arkayse macnihii Soomaalida ay u bixisay reer Mayland guddoomiye Ooyaaye, oo nin Hawiye ah oo ka yimaaday gobollo kale, intuu Xudur ugu tegey uu ku hor ooynaayey, uu dhahayay taliye hunguri baan rabaa, beriisaan rabaa. Waxaa kaleetoo ku jiray nin isaguna macnihii Lafta Gareen aad ugu dhowaa oo la yidhaha Aadan Aboorey, oo isaguna ma arkayse guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool macnihii ku magacawnaa. Waa raggii la islahaa waa dhallinyaro, waxbay ka beddeli doonaan statekan, dadkan 30 sano lagu soo duulaayay iyo ka badan oo ma arkayse asaagooda uu gumaysanayay, beerahooda iyo guryahooda ku haystay, yacnii way u horseedi doonaan xurnimo dhammaystiran. Dadkii la islahaa ayaa sidaasi u dhaqmay. Marka ma arkayse macnihii aaranka muxuu samaynayaa haddii awrka uu durduriyo? Meel awr uu durduriyey aaran warkiisa xagguu joogaa? Si kastoy ahaataba, ma arkayse amni darrada magaalada Baydhabo taalla keliya ma ahan in lagu sifeeyo dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed.
Tusaale in loogu soo qaato dilkan hadda Baydhabo ka dhacay oo mobile 2026-ka oo aan sii dhammaynayno Baydhabo oo Baydhabo Jannaay la yidhi maantay in mobile qof loo dilo keliya inaan tusaale uga qaadano Baydhabo keliya maahan. Dad badan oo Raxaweyn u dhashay marka macnihii Baydhaba dhibaata ay ka dhacdo way soo wada qaylinayaan, laakiin marka dhibaatada ay ka taagan tahay magaalada Marka, marka dhibaatadu ay ka taagan tahay magaalada Baraawe, marka dhibtu ay ka taagan tahay magaalada Afgooye, kama hadlayaan. Marka dhibtu ay ka taagan tahay degmada Wallaweyn iyo Aqbari Weyne oo isbaarada yacni dadka dhunta loo fadhiistay, marka dhibta ay ka taagan tahay degmada Qoryooley, marka dhibka ay ka taagan tahay Sablaale iyo Kurtunwaarey, Afgooye iyo Ceelasha, marka dhibtu ay ka taagan tahay sidoo kale Luuq iyo Baar Dheere lagu dhibaataynayo dadka reer Mayland, marka dhibaatada ay ka taagan tahay Tiyeeglow iyo Xudur, oo Tiyeeglow oo intaasoo sano maqan oo go'doon ah, Xudur oo go'doon ah, Waajid, intaasi markay dhib ay ka jiraan, Bu'aale macnihii Digil Miriflihii iska lahaa ee deganaa ilaa iyo ma arkayse Sablaale ilaa iyo ma arkayse macnihii ee Kismaayo, dhibka Digil iyo Mirifle dadka deegaanka iskale haysta waxba uguma turna. Laakiin magaalada Baydhabo marka qayle ay ka soo yeedho dhammaantood way soo wada dhawaaqayaan iyagoo cabaadaya. Hadda Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ma arkayse catow iyo caashaq waa dilan, far keliyana ilma laguma dhalo, far keliya ilma laguma dhalee waxbaa weeliya. Catow keliya macna ma samaynaayo, laakiin ficil cad baa loo baahan yahay oo dhibaatada la isaga dulqaado. Si kastoy ahaataba, amnigii magaalada Baydhabo oo Baydhabo Jannaay lagu macnihii ee owsaan lagu qaaday oo macnihii shuyuuqda ay dhaheen Baydhabo Janna macnihii ku owdan gadaasheed, maantay waxaa weeye sidaas ayaa dadka loogu dhacayaa, loogu kufsanayaa, looguna dilayaa mobel dartiisi. Sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysta? Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.
Haliinko hoo bahniinkuwerna walaaginu goriidaanan qaadani busto nka jiifani sagaalun geeddahan guurni wallaahi maku tabaan bani aadanka madin meel isla roogaan. Wali kaloo umahadnagaana geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed oo onteegin hamiiige dhatiyo ini iyo xureeyaan cadowga haka duuli jiritaankaana dowladnima, jiritaankaana ummadeed iyonaytay jiritaankaana qarannima. Dadkii haka duuli haan jibiyey hundurmooda indiidii geesiyaasha ciidamada dowladda Koonfur Galbeed aan mahadnagaan. Kalaayow farmiinga anfalaan walaalkano eta melada ninku bahaasa maleh walada shalay hawayti geeka Baydhowma ka helaas, walada shalay diidi geeka malkoo ogolaadow. Shalayna hadalkaa saxaafadda ka jara, geekana ka jara, barna ka sugaana inaad hadal loo koofadaan. Kalaayow khaldanti koo hallawti walaal lakiin sheegay lama sheeglayu maal adduunyo lakiin sheegay hortaa dadkan lahangadadi haanoo xamarha ku duuleen diyaarada i dabaabaada haqaadadeena ninkooyen dowladnimadii taano baabi'iyeen dullaaween kullishoo xaaladii oo kasagunyin geeka ogna beenga lakiin sheegi sheegeedin midooga xalay adla sawiranayti iyo haankii kala taliya ciidamada Koonfur Galbeed dhabarka ku toogay ha ku tab hoo bada meelayeeda ha ku tabta iyona ha bahaayaan. Koonfur Galbeed jadje shaqsigoo maka dhisan, ciidinshee shaqsigoo maka dhisan, jiritaanko qofkoobahi iko haka darsami maka dhisan, dan ummadeed oo wada jare kulligaanoo ban wada dhongna ya Koonfur Galbeed Koonfur Galbeedkeeta wali rajeeyey taaragda wala la gore Jawaari Ilaahay naxariisa wali eray taaragda iyo is abtugaas bahalang masgariyaaso iyo is goro doonta una kala inta ka sugaana soo wala usan bahina hawaayi xilka beentaa lan sheegina hawaayi dadka ay helka dhabarka ha toogay la eray hawaayi soo dareerow dulaysinga inta ka sugaana qoomamo walma taraas wali aaminsana walaalkaana ehelkaana tolkaana lanka ciidankii niila wadayni ilaa anta niilashaani walaa USA suubiye. Wallaahi bilaahi tallaahi geeka bari i baradama inta isu nooliya taaragda meeloonka qoranta kala inta ka sugaanun ogna dadka meelo rooga khaa'imiingu.
Qalbaga dadka ku hadaayan, beenta dadka in sheegayan. John tusaale an ka falanaatoy lankii ari dowladdii hora manateediya wal burburiye, hantidiyo wal qaadade, saas xidla kasii 3 bilood manoo damboyna owraad iyonayta owkii laha dhaafiba calaa calishay dheegasen waddadii John mari yo walaalkaana mare walawsun roora lamasheeyu xela lakasiya walaari sharafta umutunga wallankoole xilka beddelada ya aha mae Koonfur Galbeeda kalay kuwin jiritaankan umudeeda kuwin haliinkoo hooba haniinku herna, haliinkoo hooba haniinku herna walaagun goriidaanan qaadani busto inka jiifani sagaalungeedda hanguurni wallaahi maku tabaan. Bani aadanka madi meel isla rogaan, bani aadanka madi meel eniska kooye nacasko ana hata ko walko hele ko hata ko ana ofaylano walku hele. Natureka nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii usu xureeyey maki ii Madiine la khiyaanay, ehelshee khiyaanay, haan usbeece la galiye khiyaanayeen kalay walaalkaanuuna khiyaani beenga nin sheegi wanaag badanga nin muuji eeda nin khiyaani adduunyo reeda an badanta erbtiya reeda lanki in aragna addunya wali aqal sheema eh dadkan aaraareediya dadku goosadaaye yeedo duurkan la kajara adow lala dagaalamow salbalaar wan lala dagaalamow ya arraada laku tabaay bahaayena goosadaayen laakiin intii miidahaytay ha herti ilaahayna tala saarati arlaadiyoona ka kalsoonaadeen ya dalkiishoo xuroysadeen. Shan qof ha u baahnoo herta 5000 aan dhakagna Baydhawo cadowga roogo ku qobadaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.